Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka falaqaynta wararka oo gebi ahaan baan kusoo qaadan doono. Waxaa sii xoogaysanaya dagaalka xagga afka ah ee u dhexeeya madaxda Iiraan iyo Maraykanka. Hadalkii u dambeeyey waxaa jeediya saacado ka hor hogaamiyaha sare ee Iiraan, isagoo ku jeesjeesay hadallo hanjabaad ah oo kasoo yeeray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, isagoo ka digay dagaal ballaaran oo dhinacyadaasi dhex mara. Haddaba maxaa loo fasiran karaa hadalkan? Waxaan idiin haynaa warbixin uu qoray qoraaga weyn ee reer Falastiin Cabdulbaari Cadwaan oo uu kaga hadlay xiisadan.
Ma ogtahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari, adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Tacliintii diinta iyo middaan tabaynaan helne, adoo timir beeran kara miyaa tiin qodaxle iyo cadaadda tallaalaysa? Carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyay. U kaalay Macadka Barashada Diinta ee Marso. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cade oo soo akhriyay warbixintaas uu qoray Cabdulbaari Cadwaan ayaa qadka ku jira. Maxamed, muxuu qoraagu ku bilaabay qoraalkiisa adigoo inoogu bilaabaya ciwaanka warbixinta?
Waxaa cinwaan looga dhigay warbixintan tallaabada geesinimada leh maxay tahay oo ku dhaqaaqay hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan Khomeini, oo uu soo saaray bayaano uu yaraysanayo hadallada ka soo baxaya Trump iyo hanjabaadda. Iiraan ma laga yaabaa in hadda ay noqoto awood aada u weyn? Maxay ugu soo beegantay arrimahan uu sheegayo hogaamiyaha ruuxiga ah markii xiriirkii laga goostay iyo wada shaqayntii hay-adda caalamiga ee Qaramada Midoobay ee faafreebka nuclearka? Cabdibaari Cadwaan ayaa qoraalkiisa ku bilaabay: waa arrin aad iyo aad u adag, horena aan ula dhicin in uu bayaan soo saaro ama hadal uu jeediyo hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan, halka uu la kulmayey dhalinyaro kusoo guuleystay bilado oo kasoo qayb galay cayaarihii Olombiga caalamiga ah. Waxa ayna muujinaysaa in Iiraan ay ka gudubtay marxaladii hore ee difaaca ahayd iyo dulqaadkii istiraatiijiyadeed, haddana ay u gudubtay inay toos u hor istaagto oo ay iska caabiso dowladda Maraykanka iyo Israa'iil. Weerarkan uu madaxweynaha ku qaaday hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan ayaa uu ku sheegay waa kuma Trump inuu go'aan ka gaaro inay Iiraan yeelan karto barnaamij nuclear iyo in kale, yaa siiyey awooddaas? Maxay tahay xiriirka ka dhexeeya gobolkan iyo kibirka sii kordhaya ee Maraykanka iyo handadaadiisa iyo kibirka ayaa laga yaabaa in wadamo kale uu ku shaqeeyo Maraykanka hanjabaadiisa, sida uu u dhigayo Khomeini hadalka. Laakiin alxamdulilah, kibirkaas iyo qabweynaantaas uu madaxweynaha Maraykanka wado wax saameyna kuma yeelan karo shacabka Iiraan, ayuu kusoo gebagabeeyey hadalkiisa.
Waa gartay. Marka muxuu ka yiri qoraagu sheegashada Trump ee ah in uu yahay madaxweyne la dagaalamayo argagixisada?
Imaam Khomeini oo hadalkaas yaraysanaya uu Trump soo jeediyey iyo xulafadiisa, gaar ahaan ku andacoonaya inay la dagaalamayaan argagixiso, raadinayaan nabad caalami ah, ayuu ku sheegay inay tahay marin habaabin iyo waxaan waxba ka jirin. Waxayna gaartay xadka dulmigooda meeshii ugu xumayd in 200,000, in 20,000 oo caruura oo qaar ka mid ay dhalaan yihiin marinka Gaza lagu laayo, ma lagu sheegan karaa inay tahay dagaalka dhan argagixiso? In 50,000 oo qof Oo qoysasa inta la laayo argagixiso ma lagu sheegi karaa? Argagixisada dhabta waxa weeye, uu yidhi, Maraykanka oo fidnada iyo dagaalka iyo dhimashada Bariga Dhexe ku faafinaya. Maxay tahay, buu yidhi, sababta Maraykanka militariyadooda militarigiisa ay saldhigyo oga samaysanayaan meel kastoo Bariga Dhexe ka mid ah? Muhiimadda hadalladiisan waxa uu kusoo beegmayaa xilli hogaamiyaha ugu sarreeya go'aanka waddanka Iiraan, oo ah hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan, Iiraan oo go'aansatay in hogaamiyaha ruuxiga oo go'aan ka qaadan karo nabad iyo dagaal. Imaam Khumeyni hadalkiisan ayaa kusoo beegmaya iyada oo madaxa golaha amniga qaranka Cali Larijani uu ku dhawaaqay in waxba kama jiraan laga soo qaaday iskaashigii iyo heshiiskii ay hore u wada saxiixdeen hay-adda Qaramada Midoobay ee faafreebka hubka sida baahsan wax u gumaada, si toosa iyo si dadbanna loo joojiyey. Jawaabtaasna waxa ay naxdin ku noqotay markii cunaqabatayn cusub lagu soo rogay waddanka Iiraan oo ay reer galbeedku riixayaan, taasoo horseed ka ahaa waddanka Maraykanka, iyadoo lagu mamarsiyoonayo inuu dhacay heshiiskii nuclearka ee rasmiga ah Sebtembar 2015-kii. Maamulka Trump luqadda uu isticmaalayo ayaa ah mid aanan ku soconayn waddanka Iiraan. Ilaa iyo 2017-kiina warkaas ayuu waday.
Waa gartay. Qoraagu wuxuu ka hadlay dagaalkii dhowaan Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan. Muxuu ka yidhi dhankaas?
Waxaa hubaala in Iiraan hoggaankeeda sare uu gaaray marxalad ay ka go'naato in wejiga labaad in la sixi doono wixii khalada hore u dhacay, iyadoo Maraykanka uu ku guuldaraystay iyo Israa'iil dagaalkii wadajirka ay Juuntii lasoo dhaafay si kadisa ugu qaadeen waddanka Iiraan. Sababtaas ayaana keentay inay Iiraan go'aansato inay xaalad degdega gasho, bilowdana abaabul ay ku abaabuleyso shacabka waddanka Iiraan. Mas-uuliyiinta sarsare ee mid ka mid ah ee khabiirka ku ah militariga waddamada reer galbeedka oo dhowaan si dhow ula socda arrimaha iyo wararka iyo galka Iiraan oo haddana ka soo noqday waddanka Iiraan ayaa waxa uu xaqiijiyey waraysi gaar ah oo uu suxufiyiin kooban siiyey in ay caddaanayso kana go'an tahay waddanka Iiraan in uu bilaabay hindisayaal uu ku qaadayo dagaal waddanka Iiraan iyo saldhigyada Maraykanka uu gobolka Bariga Dhexe ku leeyahay. Umana muuqato inay sugayaan Iiraan buu ka hadlayaa in Israa'iil iyo Maraykanka ay weerar kale kusoo qaadaan. Wuxuuna sheegay Iiraan ayaa waxay aad uga shaqaysay nidaamkeeda difaaca iyo nidaamkeeda awoodda cirka, iyadoo gacan ka heshay wadamada Shiinaha iyo Ruushka. Meelahaasna waxay u muuqdeen inay tahay difaaceeda meelaha uu daciifka ka ahaa.
Waa gartay. Marka khabiirku muxuu ku fasiray khudbadda u jeediyey Khumeyni isagoo qodob qodob u eegaya?
Khabiirka hadalkiisa ayaa waxa uu ku sheegay in Khumeyni hadalkiisa uu si cad u sheegayo kulan ula lahaa dhalinyaro cayaare ka soo noqotay in bartilmaameedka uu yahay dhowr arrimood oo xasaasi ah. Kow, wasaaradda arrimaha gudaha inay abaabul weyn samayso. Arrinta labaadna wuxuu ku sheegay Israa'iil iyo Maraykanka. Waa midda hore, duulaankii lagu soo qaaday Iiraan laguma gaarin hadafyadii ahaa in barnaamijka nuclearka ee Iiraan ay burburiyaan. Wuxuuna ku jawaabay hogaamiyaha ruuxiga bootada iyo beenta uu sheegayo Trump ee ah inuu burburiyey in aynan waxba ka jirin, ayna tahay riyo uu asaga ku riyoonayo hadduu madaxweyne Trump yahay. Arrinta labaadna wuxuu yidhi dharbaaxyadii xoogga lahayd ee ciidamada Iiraan ay ku dhufteen Israa'iil 12-kii maalmood ee dagaalku socday bishii Juun iyo sida ay Israa'iil u niya jabtay waxa ay muujinaysaa sahyuuniyadda In ay la yaabtay weerarka iyo difaaca uga yimid waddanka Iiraan. Ma aynan filaynin gantaalada Iiraan in ay nidaamkeedu difaaca dhaafi karaan, gaari karaanna xarumo xasaasi ah, burburin karaanna qalbiga magaalada Tel Aviv. Arrinta saddexaadna wuxuu ku sheegay hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan, gantaalada Iiraan ay haysato waxaa samaysatay Iiraan, welina horumar ayay ka sameynayaan xagga gantaalada. Wadamo badan oo reer galbeeda dadka militariga lafagura ayaa tilmaamaya in ay jiraan gujisyo badda hoostiisa mara oo hubaysan oo Iiraan ay leedahay, oo si maxalliya loo sameeyey, oo tiradooda ilaa ay 19 tahay, oo meesha ay ku sugan yihiin aanan la dabageli karin. Waxaana laga yaabaa door xoog leh inay qaadato dagaalka labaad haddii uu dilaaco.
Waa gartay. Suurtagalnimada dagaal dambe ee Maraykanka iyo Israa'iil kusoo qaadaan Iiraan iyo sida arrintan loogu arko gudaha Iiraan, muxuu ka yiri qoraagu?
Iiraan ayaa si dhow u og weerar Israa'iil iyo Maraykanka ay wada qaadaan inuunu noqon jirin mid xadidan, inuu noqon doono mid aada u burbur badan. Waxa ayna hadda abuurayaan istaraatiijiyad military iyo inay ka go'naato in xabajoojintii nuglayd ee marinka Gaza la meel mariyey iyo xadgudubka joogtada ah ee Israa'iil ay ku qaado ururka Xisbullah ee waddanka Lubnaan, ayaa hadda waxaa ka go'an Iiraan inay suuragal tahay in dagaalka ay wadaan Maraykanka iyo Israa'iil inay kusoo ballaariyaan Iiraan. Generaal Larijani ayaa wuxuu ku dhawaaqay in uu baabi'iyey dhammaan iskaashigii iyo heshiisyadii ka dhexeeyey Iiraan iyo hay-adda caalamiga ah ee Qaramada Midoobay ee faaf reebta ee hubka nuclearka ah ee IAEA loo yaqaano. Waxayna arrintani hore u dhac u tahay in Iiraan laga yaabo inay samaysato hub nucleara, lana burburiyo dhammaan go'aanadii hore ama meesha laga saaro go'aanadii hore ay Iiraan uga qaadatay arrimaha barnaamijka nuclearka ah. Waxaana laga yaabaa bayaanadan ka soo baxay Generaal Shamkhani oo hadda kasoo kabanaya weerarkii ay isku dayday Israa'iil inay ku qaarijiso, isbitaalna muddo dheer ku jiray, ayaa waxa uu sheegay inuu aad uga xun yahay in Iiraan ayna mar hore nuclear samaysan intii uu asaga awoodda hayay. Wuxuuna xaqiijinayaa hadda inay arrintu isbedelayso.
Waayahay, marka muxuu kusoo gabagabeeyey warbixintiisa Cabdulbaari Cadwaan isagoo soo qaadanaya hadalkii Khumeyni uu jeediyey?
Hadallada kulul ee kasoo baxaya hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan Cali Khamenei ayaa waxa ay soo gabagabeyneysaa hadallo aan hore looga maqli jirin waddanka Iiraan, taasoo Maraykanka kibirkiisa laga yaabo in wadamada qaar uu ku guuleysto, isagoo ka hadlaya wadamadii uu hore ula tacaamuli jiray. Laakiin wuxuu yidhi wax saameyna kuma yeelanayso shacabka Iiraan. Tanna waxay tilmaamaysaa, dhabahan u xaaraysaa sida uu mustaqbalka noqon karo oo ka duwanaan kara wixii hore ay Iiraan u samayn jirtay. Iiraan hadda waxaa muuqata inay meydaanka taagan tahay, waxa dhici doonana Ilaahay baa ogsoon, ayuu kusoo gabagabeeyey.
Waa gartay Maxamed, inta haddaan uga gudubno maqaalkan uu qoray Cabdulbaari Cadwaan, khudbadan iyadoo dhammaystiran waa dhegeysatay adiga, marka maxay kula tahay waxa ka soo baxay?
Maalintii Isniintii khudbadda uu jeediyey hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan, khudbad lamida weligeed ma uusan jeedin. Mar kasta uu hadlo wuxuu ahaan jiray nin si degan u hadla, ka hadla waxyaabo kooban, laakiin hadda fariin ayuu gudbinayey. Waxaan ogsoonayn labadii bilood lasoo dhaafay Iiraan inay aada uga shaqaynaysay nidaamka difaaca cirka, agabna ka keensatay Shiinaha iyo Ruushka, dhoolatus sameynaysay, heegan gelisay dhammaan waddankii oo dhan. Haddana waxaa muuqata Iiraan in aynan u hoggaansami doonin hanjabaadda Maraykan ka soo yeeraysa, gaar ahaan madaxweyne Trump, sida hadalka ku cad hogaamiyaha ruuxiga. Arrinta kale oo Iiraan aada uga caraysiyey waxaa ka mid ah heshiiskii nuclearka Iiraan lala galay 2015-kii oo.
Oo 2017-kii uu madaxweynaha Maraykanka Donald Trump xilligiisa hore ka baxay, in wadamada reer galbeedka ay mowqif cad qaadan waayeen, ugu dambeyntiina ay u gurteen in ay dhinacii kale ku biiraan oo eedeemo iyo dacwado kusoo oogaan Iiraan, geeyaana golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay qaraar lagu joojinayo in dib loo dhigo cunaqabatayntii ka dhanka ahayd Iiraan. Waxaa qasab ku noqoto inay ku dhawaaqdo 18-kii bishii Oktoobar in uu dhammaaday dhammaan heshiisyadii 2015-ka ee Iiraan lala galay, oo wixii maanta laga bilaabo ay wax kama jiraan yihiin. Qaraaradii lagu xusay ee Qaramada Midoobana qodob ka mida ay soo xigatay, waxaana ku taageersan Shiinaha iyo Ruushka. Arrintaasna hadda waxay keentay wadamada reer galbeedka in ay xisaabaadkooda dib ugu noqonayaan. Ma laga yaabaa su-aal ah in reer galbeedku ay weerar kala qaadaan, gaar ahaan Maraykanka iyo Israa'iil? Khabiiro badan ayaa waxay tilmaamayaan in ay suuragal tahay. Iiraan hadda waxaad moodaa inay heegan ku jirto, sugaysana inuu howlgalkaasi bilowdo. Waxa ay kaloo sheegtay haddii ay ka shakiso in weerar lagu soo qaadayo inay ayada laftirkeeda weerarka bilaabi karto, oo ah waxaana hore loo arag.
Waa gartay, waan arki doonaa arrimahaasi wixii kusoo kordhaa. Aad baa u mahadsan tahay, Maxamed. Daawadayaal, adinkana aad baa u mahadsan tihiin daawashada barnaamijka Falaqaynta Wararka. Caawa inta ayaan barnaamijkan kusoo gabagabaynaynaa. Waxay naga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama horaadan ugu xidhnayn, kusoo biira barahina kala duwana internetkanu ku leenahay. Intaan ku kulmi doono barnaamijka midka ku xiga, insha Allahu, nabadgelyo.
Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashada kaaga muuqda. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition, tub waxbarasho iyo taageeradii aqoonta bagala lagu taami jiray arday toosintiis iyo tuushinkay ku tilmaaman tahay. Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition, hawalwelina toos tilmaanso waad ubadkaa tacliin tiro iyo xisaab iyo tarabiyayn kugu toosaye. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition ee magaalada London waxay bixisaa adeeg waxbarasho oo dhammaystiran oo loogu talagalay carruurta, dhallinyarada iyo dadka waaweyn. Ujeeddaduna ay tahay in kor loogu qaado aqoonta ilmahaaga dhanka diinta Islaamka iyo maadooyinka iskuulka, iyadoo la adeegsanayo macallimiin xirfad leh iyo barnaamijyo casri ah. Waxaan diiradda saaraa waxbarashada diiniga, barashada Qur-aanka Kariimka, akhris, xifdi iyo fahamba, barashada asluubta Islaamka, akhlaaqda wanaagsan, fasallada carruurta iyo dhallinyarada maalmaha dhammaadka isbuuca iyo toddobaadka oo dhan, taageerada waxbarashada maadooyinka iskuulka, English, maths iyo saynis, ardayda Key Stage 1 ilaa Key Stage 3, Year 1 ilaa Year 11, kaalmo gaar ah iyo dabagal joogtaa oo loo sameeyo arday kasta. Fasallada dadka waaweyn, koorsooyin Ingiliisha oo loogu talagalay dadka waaweyn si ay uga caawiso horumarkooda iyo shaqaheliddooda. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition waxa ay caan ku tahay fasallo nadiif ah, ammaan ah iyo jawi waxbarasho oo dhiiri gelinaya isku darka aqoonta diinta iyo maadiga, si uu ardaygu u noqdo mid isu dheelitiran. Fursaddu waa xadidan tahay ee hore u gaar. Xaruntu waxay ku taallaa xaafadda Harlesden ee waqooyiga galbeed ee magaalada London. Faahfaahin dheeraad ah kala xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.